Munaasabadan oo lagu xusayay 51 guurada maalinta qarannimada dalka Isutaga Imaaraadka Carabta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta ee Somaliland iyo danjiraha magaalada Hargeysa oo fadhiya dowladda Taiwan iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Siciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ayaa ugu horeyn dowladda Imaaraadka Carabta ku bogaadiyay 51 guurada kasoo wareegtay maalinta qarannimada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Annagana sharaf weyn bayba noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu kala soo qayb galno oo ku maamuusno oo la dabaaldegno maalintooda. Dhammaantiin markaa kulligiin inta kasoo qayb gashay, madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee saxaafadda, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Ambasador Cabdalla Nabi, wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaga oo ku hadlaya afka dowladda iyo ka shacabka Imaaraadka Carabta ka mahad celiyey sida ay Somaliland ugala qayb qaadatay xuska maalinta qarannimadooda. Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa isna shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta ku hambaliyeeyey 51 guurada maalinta xornimada dalkaasi.
Xafladda kolleyba aniga waxay xasuusisay inaynu ka weyneyn innaku haddaynu reer Somaliland nahay reer Imaaraad 11 sannadood. Waxaa kale xusuusisay oo aan sawirkaygii maskaxda dib ugu celiyey, talow haddaydu maalintii calankiina gaar u taagan lahaydeen, maanta soo caalamka kamaydu mid noqoteen, Imaaraadkaasoo kalena mayd noqoteen, ayay nafteedu iyaro sheegaysaa warwarkeedu. Marka Ilaahay waxaa inooga baryayaa innaka, ayagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu halkaa iyo meel kasii horreyso gaadhsiiyo. Annakana Ilaahay waxaa inooga baryayaa in taa iyo mid lamid ah aynu ku hamino.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa Imaaraadka Carabta ku bogaadiyey dadaalka 51 jirsaday ee ay ku tallaabsadeen tan iyo intii ay xornimada qaateen, islamarkaana ay midoobeen imaaradaha uu dalkaasi ka kooban yahay. Doctor Ciise Kayd waxa uu ka warramay horumarka dowladda Imaaraadku ka saaciiday Somaliland, gaar ahaan fursadda Somaliland ugu jirta heshiiskii Somaliland iyo shirkadda DP World, kaas oo ka dhashay xidhiidhka diblomaasi iyo midka ganacsi ee dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa ka warramay xidhiidhka soo jireenka ah ee dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Waxaynu leenahay hambalyo sanad guurada 51aad, sanadkankiisa xigana ku gaadha horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo. Runtii xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu waa xidhiidh soo jireen ah oo iyadoo aan dowladaba jirin shucuubta labada dal ay xidhiidh lahaayeen qoto dheer oo ganacsi iyo mid xadaaradeed labadaba ay lahaayeen. Markii dowladnimada casriga ay timidna ay ahayn dadkii ugu horreeyey ee xidhiidhka yeeshay, ama hala ahaado ha laga tirsanaado dowladda Soomaaliya ama intii dambe ee dowladda Somaliland 31kii sannadood ee ugu dambeysay xidhiidh aada u qoto dheer ay lahaayeen. Waxaa runtii ammaan mudan marka laga yimaado xidhiidhkan koraya ee muddadii hadda dhowr iyo tobanka sannadood ee ugu dambeysay jiray, marka laga yimaado dowladda Imaaraadka Carabtu inay ahayd xilliyadii dhibka ay dadkeenu ku jireen meelihii u noqday hoyga ama soo dhoweeyey inay badbaadiso nolosha dadkeena.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta ku hambaliyey sanad guurada 51aad ee maalinta qarannimada ee dalkaasi, waxaana uu ka warramay waxyaabaha ay labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadku wadaagaan.
Aada iyo aad bay sharaf weyn iyo farxad inoogu tahay in walaalaheenna aan kala qayb galno sanad guurida 51aad ee maanta ay u dabaaldegayaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, anigoo ka hadlaya afkii madaxweynaha iyo afka qaranka Somaliland, ka dowlad ahaan iyo ka shacabba, walaalaheenna Imaaraadka Carabta, isku taga Imaaraadka Carabta, hambalyo Allehay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo bashbashyo barwaaqo. Sida 51 sano ahayd ay ku soo noolaayeen nolol aada u qiimo badan.
Maamul wanaag, wadajir iyo sharaf. Waxaan Ilahay uga rajeynaa Ilahay u sii wado sharafta iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada qiimaha badan leh ee maanta kaga dhex muuqdaan caalamka jira aan ku nool lahay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay sanad guurada 51aad.
2dii Disembar sanadkii 1971kii ayaa ay ahayd markii boqortooyadii Ingiriisku xornimada siisay Imaaraadka Carabta, xilligaas oo ay midoobeen toddobada imaaradood ee dalku ka kooban yahay, waa Abu Dhabi, Dubay, Sharjah, Ajman, Um Al Quweyn, Raasal Khaymah iyo Fujayra. Waxaana goobjoog ahaa madaxda toddobada imaaradood marka laga reebo amiirka imaaradda Umm Al Quweyn oo maalintaas xanuun ku maqnaa, balse usoo wakiishay wafdi ka koobnaa Sheekh Raashid, Sheekh Saqar iyo amiirkii imaaradda Raas Al Khayma. Maxamed Ibraahim Dambiil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.